Munaasabada waxaan ku qaadanay inaanu si toosa uga mid noqonno oonu ka mid noqonno haddaan nahay dadka talsade xisbiga Waddani.
Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa inay qaateen door ah inay diyaar u yihiin in isbeddelka waddanka qayb ay maanta ka noqdaan. Runtii waxaan u sheegi lahaa oo aan bartan uga faa'iidaysanaya hadalkayga inaan u sheego ballanqaadka uu xisbiga Waddani u sameynayo dhallinyarada, oo ah tiirka lixaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani, oo ah page-kiisa 37aad ilaa page-ka 52aad, sheegaya haweenka iyo dhallinyarada waxa uu qabanayo xisbiga Waddani haddii uu talada ku guulaysto. Siduu u qoran yahay barnaamij siyaasadeedku, qaybta hore wuxuu mar walba kaga hadlayaa xaaladda markaa lagu jiro sida ay tahay. Markuu xaaladda haweenka iyo dhallinyarada Somaliland xusaayo, wuxuu sheegayaa heerka ay taagan yihiin.
Guddoomiyahayaga galbeedka Axmed Cumar Xamarji oo runtii nagu haga arrimahan badan, labada daladood ee quruxda badan, midun baan idin leeyahay, sidaa u fiicnayna inaan u faraxsananayn unbaa sharaabkii la keeno, buuq yar baa ina galee, haynaga sawirka inaga xumaynina. Aad baa u fiicantihiina, waa idinla dhacay. Marka hablaha ka wada shaqeeyey, Kiisi iyo Faadumo iyo maxay ahaydeen, ina Xaashi Aadan Xaashiisa, Salma iyo Amaan iyo gidigii intaan ilaawada, halkana madaxdii kale ee xisbiga fadhiya lama tiro koobi karo. In yaroo baan leeyahay dhalinyarood, mid in yaroo siyaasad.
Waxa aan leeyahay maanta gabayga ay ku jirtay beydka yidhaahda maantana walba wuxuu ku qabanaya Naasir Baxarow. Waxaan aad u xusuustaa waa Ramadaantii sanadkii 2020-kii, gurigaygaa jiifaa, waa 10-kii dambe, cibaadada markay lagu badsado ay tahay, rag dhalinyara oo intaa kasii yaryar baa kiciyey, geed hoostii baan la fadhiistay. Aad waxaan u xusuustaa maanta damiirkayga aan ku faraxsanahay sidan inamadaa yaryar maanta ay la hadleen ee gacanta u qabsaday ayaan ilaa caawa isla soo gaarnay. Aad u yimaatay.
Koodbuur, Gacmo Dheere, waxaan leeyahay wallaahi waan ku qiirooday khudbadaha halka ka jeedinayseen. Waxaynu maanta doonaynaa uun dalkeenna inaynu dhisanno, inaynu qarankeenna difaacanno. Macnaha dhallinyarada 26-ka Juun iyo Koodbuur ee sidaa u hadlaysaa, ee sidaa fiican u hadlaysaa, waxay daweynaysaa wax badan bay daweynaysaa, wax badan bay wax ka taraysaa. Anigu waxaan ku yidhi Xamarji, waar waan soo bedelanayaa, 26-ka Juun iyo baan ka shaqaynayaa iyo Koodbuur iyo Gacan Libaxbi iyo waxaan xasuustaa anigoo yar markaan Burco ka yimaado inaan toos u iman jiray Xawaadle oo ku soo degi jiray reer Gadiid baan ku soo degi jiray, baddaa iska sheegaya oona saaxiiba.
Waxaynu ognahay dhalinyaradu inay hormood ka ahaayeen isbeddeladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray oo dhan. Xilligii guumaysidiidka dhalinyar baa hormood u ahayd, xilligii dowlad dhiska dhalinyar baa hormood u ahayd, xilligii halganka dib u xoraynta dhalinyar baa ayaa hormood u ahayd, oo dhimbiishii koowaad ee halganku ka bilowday 1984 waxay ahaayeen dhalinyaradii reer Hargeysa. Waxay dhalinyaradu lafdhabar u ahaayeen xorayntii iyo ka dhabayntii himiladii qaranka ee lagu aynu xornimadeena dib kula soo noqonnay. Waxay hormood u ahaayeen yagleelkii dowladnimada. Waxay hormood maanta ka yihiin nidaamka dowladnimada casriga ah ee doorashooyinka. Waxaan qiraynaa dhalinyarada iyo haweenku inay lafdhabar u yihiin oo lafdhabar u tihiin cod iyo cudud iyo isbeddel ummadeed oo kasta oo dhaca. Taasi maxay haddaba keentay? Waxay keentay dhalinyaradu inay noqdaan asteeyayaasha sumadeeya isbeddel ummadeed oo kasta oo dhaca.
Laba daladood oo ku biiray xisbiga Wadani. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka dalada Surad oo in badan kasoo shaqaynaysay in ay dhalinyartu helaan halka ay maanta taagan yihiin meel ka sarreysa.
Oo waddanka horumar kusoo kordhisay, insha Allah. Annagu waxaan ku biirnay oonu xisbiga Waddani ku biirnay 2020-kii. Annagu waxaan hore ugu jiri jirnay xisbiga Kulmiye. Waxaan u codaynay laba doorasho, doorashadii madaxtooyada iyo tii golaha. Haddana waxaanu ka dhex arki weynay dadkii dhalinyarta, dalkii, dadkii, dantii waddanka iyo dantii dhammaan Somaliland.
Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad munaasabadda noogu soo ayiideen. Waxaan ugu horreyn ugu mahad celinayaa taageerayaasha dalladda, xubnihii dalladda ee sida aadka iyo aadka u qiimaha badan ee xafladdan noogala soo shaqeeyey.
Xaggan haddaan ka bilaabo, waxaa ugu horeysa Maamul Faadumaadan Cawad oo ah dadka ugu mudan ee dalladaas sugan in ay timaado xisbiga ka dambeeyey. Baashe Cabdi Gaboobe, Waabeeye, xoghaye Gaahnuug oo isaguna habeen iyo maalin garab taagnaa dalladaa sugan, mar kastaanu waxna noo iman jiray, na garab taagnaa. Gudoomiye Xamaji oo ah qofkii ugu horreeyey markii Maama Fadmaada Cawad loo geysay, isaguna sida quruxda badan noogu soo dhaweeyey aqalkiisa iyo xafiiska degmada. Dalladeeda waa arkaysanaa gurigeeda, waxun baana abku doonaha sheegta, wuxun baana mideeya qof si wax noola arkayna midiisa ujeedo. Marka annagu waxaanu ka baxnay xuduudii kala qoqobka, qabyaaladda iyo isku soo qarinta qof walba.
Waddani markaan aragnay inuu yahay xisbi mataqaana aanu ka dhex aragnay isbeddel fiican inuu dadka gaarsiin karayo, waxaanu go'aansanaan go'aan ku qaadanay inaanu si toosa uga mid noqono oonu ka mid noqono haddaan nahay dadka talsade xisbiga Waddani.
Xisbigana waa xisbigii aqoonta, xisbigana waa xisbigii dhalinyarta, xisbigana ma aha xisbigii cid gaar jabada gashaysay, xisbigana ma aha xisbigii cid gaar lahayn, xisbigana waa xisbigana wada lahayn. Maanta geedka beerano, beri ka maalin 2 bilood wax ka yar, 2 bilood wax ka yar ayaan midhaheena qaadananaa. Taana ku bushaaraysta.
Surad inamadaasi waanu muddo badan baanu isla soo dhaqaaqnay. Waa nimanka ii badheedhay inay garoonka Xawaadle afarta koone intay sameecadda kaga xidhaan inaan ka dhex jaaso oo miidiyaha laga daawaday. Nimankii ii suuro geliyey waa nimanka caawa halkaa soo fadhiya.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.